Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhiidhka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo Soomaaliya soo saartay warkii ugu adkaa abid kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabtu ay deg deg uga baxaan dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Kulan deg dega oo ay iskugu imaadeen golaha wasiirada ayaa Soomaaliya si rasmi ay ugu dhawaaqday in ay Imaaraadku ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan golaha wasiirada galabta ay yeesheen oo ahaa midaan caadi ahayn ayaa war murtiyeedka ka soo baxay waxa uu dhignaa sida tan: Muqdisho, Isniin 12-ka Janaayo 2026-ka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu buriyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la xiriiray dhinacyada iskaashiga amni iyo difaaca ee labageesoodka ahaa. Go'aankan waxa uu khuseeyaa dhammaan heshiisyada wada shaqaynta ay ku joogeen dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Go'aankan ayaa waxa uu la xidhiidhay dhibaataynta gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xidhiidha dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amni iyo arrimaheeda dibadda intaba. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindisa sharciyeedka taxkiimka xeer nidaamiyaha sanduuqa qaran ee maaraynta khataraha musiibooyinka dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo NDRMF iyo xeer nidaamiyaha sharciga adeegyada shirkadaha. Hindisa sharciyeedka ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed oo ka kooban dhowr iyo toban qodob ayaa waxa uu mamnuucahayaa heshiis kasta oo ay maamul hoosaadyada iyo hay-adaha gaarka ah la galaan cid shisheeye ah, iyada oo aan wax ogeysiin iyo oggolaansho laga haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kor joogtaynta aysan ku lahayn wasaaradda uu heshiiskaasi khuseeyo. Dhammaad. Haddaba dhegaystayaal, warkan horta waa war aad u adag. Soomaaliya iyo Imaaraadkuna sida aynu ognahay si aad iyo aada ayay isku dhex dabaasheen oo waayihii dambe ay iskoogu dhex jireen. Waxaa aan la aqoonin sida uu ku fuli karo heshiiskan, laakiin arrintan haddii beesha caalamka ama wadamada Soomaaliya xidhiidhka wanaagsan ay leeyihiin ay dowladda federaalka ka caawiyaan, wax weyn ayaa laga qaban karaa. Iyo laba gooraba, maadaama oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad sharci ah, waxyaalo badan ayaa Imaaraadka ay ku noqon kartaa. Laakiin meelaha aadka u ad adag ee markaasi ay u muuqato in aan dhaqso looga gungaari karin waxaa ka mid ah sida dekadda Berbera oo kale. Dekadda Berbera waxaa gacanta ku haya shirkadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasi oo iyadu dhistay intii wakti hayna gacanta ku haysay. Sidoo kale dekadda Boosaaso dhinacan Kismaayo inay sahlan tahay ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo jiray ciidamo ay Imaaraadka Carabtu lacagta siin jireen, sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Dhinacan federaalka lafteeda inay taasi jirtay ayaa iyadana suurtagal ah. Si weyn ayaa la iskoogu dhex jiray, mashaariic dhexda marahaysay ayaa jiray. Markii ay noqoto in heshiis sidaasi oo kale ah oo kharash uu ku baxay badani laga laabto, yacni in ay dacwad aadi karto dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale waa wax la isweydiin karo. Dowladda Jabuuti, sida aynu ognahay, sannado hore ayaa heshiis ay la gashay la doonahayay in lagu ballaariyo dekedda magaalada Jabuuti iyo dekado oo gudaha waddanka Jabuuti ah. Kadib arrintii dowladda Jabuuti ayaa ka hor timid oo gebi ahaanba kansashay heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabtu. Markaa dacwad ayay aadeen oo in ay dacwadaha isdaba wareeg u jiray ayaa igu wardambaysay. Marka suurtagal ma noqon kartaa Imaaraadka Carabtu in ay dacwad aadaan, ama ma laga yaabaa in ay Imaaraadku isku dayaan si tuugaysi ah in ay gudaha Soomaaliya uga sii shaqaystaan oo ay Berbera, Boosaaso iyo heshiisyadii kale ee ay ku lugta lahaayeen iyo wixii ay hayeen ee gargaarka lagu sheegahayay oo dhan in ay si tuugaysi ah wixii suurtagal ooga noqon kara ay isku dayaan in ay kasii wadaan?
Si kastoy noqotaba, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimka ayaa soo dhoweynaya go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ay uga caydhisay gudaha dalka, iyada oo bulshada maalmihii dambe iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba ay ka soo baxahayeen codsiyo ku socda dowladda federaalka, islamarkaasina laga codsanhayay in la caydhiyo Imaaraadka Carabta oo asagu dalka Soomaaliya kala qaybintiisa iyo faragelintiisa iyo inuu si markaasi baalmarsan madax bannaanida dalka isaga dhex socon hayay. Sidoo kale Imaaraadka waxa uu qeyb weyn ka lahaa aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, iyada oo la sheegahayo in Imaaraadku saldhig uu uga dhisay Berbera Israa'iil, saldhig ciidan uu halkaasi Imaaraadka ooga dhisay. Kharash kasta oo ku baxahayay socdaalka Israa'iil iyo howlahan Abraahimyada la yidhaahdana Imaaraadka asaga ayaa qabay. Habeenadii lasoo dhaafay, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo arrimahaasi ka hadlahaya ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la caydhiyo Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Asaga keligii ma ahayn ee dad kaloo badan oo Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi ka hadlayay. Go'aankanna waa mid aad u adag oo aan waxba looga reebanin. Waayihii dambe waxaa si weyn isugu fiicnaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu bilowday in la caydhiyo Imaaraadka. Horta xadhkaha ayaa u go'ay. Waxyaabaha la yaab kale, Israa'iishii ay u gumoobeen ee ay addoonta u ahaayeen ayaa xataa soo cayn hayso, oo maalin dhoweed markii Imaaraadka uu yidhi midnimada Soomaaliya taageersannahay, waxaa actifistayaasha iyo wariyayaasha Israa'iil ay soo qorhayeen kuwii addoonta noo ahaa, slave waa Ingiriis, slaveka kuwii noo ahaa, slave yacni waa addoon weeye, kuwii addoonta noo ahaa ayaa, our slave, ayaaba hadda ka hor imanhaya aqoonsigeenni iyo wax lamid ah. Iyagu dadka lala hadlayo wax laga weydiinhayo arrimahaasi kuma jiraan ayay dhahayeen. Marka Imaaraadku wuu isdulleeyey markii uu la dagaalamay dadka Islaamka. Waxaa la yaab lahayd 3 mise 4 maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ninka u qaabilsan oo Ingiriiska joogay ayaa waxa uu yidhaahday waddamada reer galbeedka waxaa ku soo badanhaya dadka Muslimiinta ah, Muslimiintuna waxay sii islaaminhayaan dadkiinnii, waxaa halkaa ka dhalan karta dhibaato ay Muslimiintu wadaan oo iyo amni darro waddamada galbeedka ay ka dhici kara. Marka in laga hortago arrintaasi miyaynahayn? Waa wax la yaab leh. Waddan la leeyahay 100% buu Muslim yahay, xataa waxaan odhan karin waddamada gaalada ah 100% gaalada ah ama gaalada adugu ahaa mas-uuliyiintoodan xataa si babliga u odhan karin dadka Islaamka ahaa yaa waxaa kusii badanhaya waxa laga qabto. Marka Imaaraadku maradu iska furay, kadibna waa laga sii dhammaystiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda.
Iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas'uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin.
Inaan ku soo ururiyo mowduucan horyaala. Kan koowaad waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa sharci iyo taariikhi ayay ku dhisan tahay. Soomaaliya waa dal midnimadiisa, qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa laga aqoonsan yahay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka. Xuduudaha Soomaaliya waa kuwa caalami ah oo lagu xaqiijiyey xilligii xornimada, lamana beddeli karo si hal dhinac ah. Intaas qodobkaas koowaad waa midnimada. Qodobkaas koowaad waa midnimada Soomaaliya. Qodobka labaad, midnimadu waa doorashada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyaga oo aan qasbanayn ayay waxay doorteen inay midoobaan. Dastuurka kumeel gaarka ee aan leenahay wuxuu caddaynayaa in Soomaaliya ay tahay hal jamhuuriyad oo hal calan leh oo hal qaran ah. Federaalka Soomaaliya wuxuu ka turjumayaa wada noolaasho, hab maamul iyo wadaag awood, ee ma aha kala go' iyo isbarbar socod. Qodobka saddexaad waa midnimadu waa tiirka nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika. Soomaaliya oo kala qaybsan oo dowlad dowlad yar u burbursan oo dowlad dowlad yar ah waxay khatar ku tahay amniga gobolka iyo marinada ganacsiga caalamiga ah sida Baabamandab. Soomaaliya dan uma ahan, Soomaaliya dan uma ahan kala qaybsanaan iyo kala go'. Beesha caalamka iyo geeska aan ku naalnana dan uma ahan. Soomaaliya oo midaysan waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa xasilinta gobolka, kobaca dhaqaalaha. Qodobka afraad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u heelan tahay wadahadal iyo isu tanaasul. Dhammaan madaxdii hadashay waad ka maqlayseen, waad dhadhaminayseen aragtiyadooda oo si cilmiyeysan ahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay rumaysan tahay in caqabad kasta lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay in midnimada iyo isku haynta dalka ay gogoldhig u tahay wadahadal, cadaalad iyo is-ixtiraam. Qodobka shanaad, arrimaha gudaha laguma xallin karo faragelin shisheeye. Sida aad og tihiin, waxa hadda dhacay oo halkaan aan u joogno waa faragelin shisheeye. Qadiyadaha Soomaaliya waa arrimo gudaha ah oo u baahan xal Soomaaliyeed. Uma baahno faragelin kaga timid dibadda haba yaraatee. Faragelin dibadeed ama aqoonsi hal dhinac ah wuxuu ka hor imaanayaa sharciga caalamiga ah, cidna meel ma gaarsiinayo, wuxuu keeni karaa oo keliya dib u dhac. Qodobka lixaad, mudnimadu waa danta jiilalka maanta iyo berrito. Inaan mid ahaano, xooggeenna iyo quwaddeenna iyo maskaxdeenna ay mid ahaato, waxay dan u tahay dhallinyarada. Waxay abuurtaa rajo, waxay abuurtaa shaqa abuur, waxay abuurtaa dhaqaale kororsi. Midnimada intaasay abuurtaa. Wixii midnimada ka hor yimaadana beddelkeeda ayay abuurayaan. Waxay abuurayaan faqri, isnacayb, iska hor imaad, isdil iyo waxaan loo baahnayn oo aysan Soomaali u baahnayn. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ixtiraamaysaa kala duwanaanshaha aragtiyada siyaasadeed, balse waxay ilaalinaysaa qarannimadeenna. Qarannimada waa wax muqadas ah, waa waxaan wada leenahay, waa waxaan ku wada qasbannahay inaan wada ilaashanno. Aqoonsiga dhaqanka, maamulka iyo baahiyaha deegaanadu waa muhiim, waana muhiimadda ugu weyn ee aan u qaadannay ismaamul hoosaadka nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka sidiisaba ujeeddada laga lahaa waxay ahayd In maamulka loo daadejiyo tuulooyinka, degmooyinka, xaafadaha iyo meelaha hoose, si baahiyaha dadkaas iyaga ay u maamushaan oo ay baahiyada iyaga ugu timaado ayna u dabooshaan. Laakiin looma abuurin in lagu kala fogaado. Si kastaba ha ahaatee, midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka qaranka waa xariiq cas oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waxay u tahay xariiq cas, red line ayay u tahay qof kasta oo Soomaali ah. Marka waxaan ka rajaynayaa ardayda sharafta leh inaad, waxaan rajaynayaa aad ka faa'iidaysateen doodan. Runtii adinka ayaynu idinku xidhan tahay halka aad gaarsiisaan qarankiina. Adinkuu idin baahan yahay inaad si cilmiga ugu fikirtaan bulshada see laisugu dhowey karaa, siday ku midoobe, sideen midnimadeenna ku adkay karnaa. Waa midaysannahay, waa xaqiiq. Siduu Professor Baadiyohu sheegay, dee shakhsiyaad siyaasadda maybe ama ku fashilmay ama aanan ka lahayn aragtiya rasmi ayaa laga yaabaa meelaha qaarkood in dalkan lakala gogooyo, lakala qoqoba inay wadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, Raas Kamboni iyo Raaska Casayr way ka midaysan yihiin. Waa isku dad, waa isku dhaqan, waa isku diin. Runtii aragti siyaasadeed oo xoogganoo xitaa ay ku kala maran yihiin male, laakiin waa uun qof siyaasi ah ayaa laga yaabaa inuu dhinac u riixo oo u dhaho dantayda shakhsiga halkan ku jirtee de reer hebel ama gurubow ila raaca. Marka adinkay idinku xihan tahay, dhallinyaro, inaad difaacataan qarannimadiinna, midnimadiinna. Meesha ugu yaroo ku difaacan karta waa social mediaha. Wixii wanaagsan inaad share garaysaan, wixii xunna inaad yac iska dhahdaan. Kala qaybsanaan qofka ololeynaya inaad dhahdaan raalli ahow, kan wanaaggu ololeynayana inaad taageertaan, inaad dee dalkiinna maanta ayuu idin baahan yahay ee dhallinyaro aad samanta bixisaan. Marka fariinta aan idinkaga wado Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa intaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Xilli dee duhur ala jooga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.